Maxaa ka dhashay marka cunto yaridan? Dhibaatada ay keento waa maxay? Abaarahan soo laabtay maxay dhibaataa u keeneen? Midda ugu horeysa ay keeneen waxaa weeye oo ugu muhiimsan human cost. Dad badanaa mar kasta markay cuntada yaraato waxaa laga yaabaa qof gaajo inuu u dhinto, caafimaad darro inay ka dhalato iyo wax lamida. Midda labaad ay economic consequenceska ay keento waxay tahay rural urban migration, in dadkii baadiyaha ay kasoo guuraan. Marka qofkii le markuu wuxuu cuno waayo, waxna beeran karin, xoolihii ka baaba'aan, baddiina uusan aadi karin, waxaa dhacay dadkii inay magaalada usoo bataan. Mar kastoo dadka magaalada ay usoo bataanna, sababtoo ah dhaqaalaha waxaa muhim ah, magaalada iyo miyiga labadaba waa muhim markii la rabo horumarinta dhaqaalaha, sababtoo ah reer miyigana waxay ku aadan yihiin, dadka magaalada joogana waxay ku aadan yihiin. Marka mar kastoo baadiyaha iyo beeraha iyo dadka xeebaha ay iska dhaafaan shaqooyinkoodii caadigaha, waxaa ka dhalan kara in wax soo saarkii gudaha uu aad u yaraado. Waxay ka micnaha dadka markay soo guuraan waxaa kaloo ka dhalan kara ghost village, in magaalooyin badan laga soo guuro oo cidlo iska noqdaan. Waxyaalaha kale oo ay keenaysa waxaa ka mid ah crimeka, dhibaatooyinka inay ku bataan magaalada. Markii intaasoo qof ay soo galaan, wax loo waayo, la qorsheyn waayo, waxbarasho, xirfad, shaqo, waxaa laga yaabaa hadda ciyaal weerada kacay oo kale inay laftikooda qayb problemka ka yihiin, markastoo dadka magaalada kusoo bataan wax qorshe aan loo helin. Midda saddexaad oo ay ka dhalatay arrimahan cunto yarida ay keento waxaa ka mid ah in lagu tiirsanaayo dibadda in wax laga keeno, in dibadda wax laga keeno. Sababtoo ah markii wax soo saarkii gudaha uu aad u yaraaday, waxaa lagu qasbanaaday in dibadda wax laga keeno. Dibaddana waa anig ku bilaabay 30% waxa dibadda aan ka keenno wax ka badan waa cunto oo keliya. Midda ugu dambeysa ay keentay waxaa weeye saameynta dhaqaale ay keentay waa sicir bararka. Sicir bararka waa ka warqabtaanoo maalin maalinta ka dambeysa sii kordhaya markii loo fiiriyo waddamada deriska. Waddamada deriska Kenya, Ethiopia, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 40 ama 50 wax ku dhow waa naga raqiisan yihiin xagga maciishadda markii loo fiiriyo, xagga nolosha waa naga raqiisan yihiin. Sababta ugu weynna waa maxay? Wax soo saarka gudaha ayaa aad u badan. Sababta qofka markuu dibadda wax ka keeno, waddankaas kale canshuuruu soo saaray, kambanigii qarashay soo saarteen, inta waa lagu canshuuray, ijaarkii, qarashaadkii shaqaalaha, mar mar ka dambaysa qarash dheeraada ayaa la saaraya, taasoo keenaysa in sicir barar ay keento.